Hadlayno iyo siiqadaynu uga hadlaynaa waxa weeye, Fiqishini waa dadkeennii wixii hore quba. Inan gumeed weeye ninka soo qora Fiqishini baa Somaliland la dirirtay iyo Solbari iyagaa raacay iyo ninka waxaa soo qora. Haddaan dhaqankii hore ee haddii Alla ka dhigayo dadkeenu lahaa inagu xukumo, aan dowladnimada halkaa iska dhigayo ilbaxnimada, waa ceeb weeye. Sababtaa waxa weeye nimankaa dagaal baa qabsaday, waa nacasnimo iyo gudnimo weeye in aynu dib u noqonno maanta. Ama iska aamo oo afkaaga hayso haddaadan waxba ku darsanayn arrinkan, ama kelmadda xaqa ee aan xataa Ilaahay agtiisa dembi kuu mudanayn oo ah war dee dadka maatada ayaan waxba galabsan in la laayo maaha, in la isdulmiyo maaha. Ilaahay dulmiga ma jecla, in Allah laa yuxibu aldaalimiin baa Ilaahay subxana watacaala. Marka Ilaahay dee wuxuu la jiraa kuwa uun xaqa raacay ee baadil ka soo horjeeda. Marka dad aan waxba galabsan in la iska laayo magaalo degan uga aamusi mayno. Beri bay Somaliland la diriireen, waxaas waa nacsinay, ragintaa waa diriiraa. Wixii rag yeeli jiray baynu ka yeelaynaa. Wax kastoo inagu waajiba oo ama dhaqan inagu waajibinaya ama xeer inagu waajibinaya ama xigaalnimo inagu waajibinaysa ama dowladnimo inagu waajibinayso waynu qabanaynaa. Hadalkii oo kooban ku soco ninka la yidhaahdo.
May, waa si wanaagsan, waa si wanaagsane. Horta anigu haddaa kuu mar dhaweyd baabaan kuu soo galo, baan ogeyn spaceka. Waanaad mahadsan tahay. Waan salaamayaa dhammaan dhegeystayaasheeda qiimaha iyo qaayaha badan leh ee ku jira. Runtii arrinkani waa arrin argagaxa oo waxaa ka socda degmada Laascaanood qayb ka mid ah oo hadda lasoo sheegayo Ari Caddeeye iyo tuulooyinka nawaaxigeeda oo maalin dhaweyd lafteeda oo maaragtay runtii waxyaalo runtii argagax ay ka dhaceen. Waxaan soo dhigay maalin dhaweyd gabadh, waxaan kula wadaagayaa nin kale. Horta Jibriil waan salaamaya, Jibriil Qowey saaxiibka aad baan u salaamayaa. Beri hore suuka ay dambeysay iyo dhammaan khiyaartaba. Maalin dhaweyd waxaan soo sheergariyey ninka lahaa Suldaan oo gabadh beesha Fiqishini ah oo inaad aragtay kale mooyaane video bil ka hor aan soo dhigay. Haddii feedkayga aad ku noqotid waad ka heli kartaa. Gabadhaasi markaa waxay ahayd dadkii kasoo qaxay bay ahayd. Maalintii dhaweyd ee dhacdadii dhacday tantii ka horreysay kasoo qaxday bay ahayd. Gabadhi weyn bay ahayd. Si runtii waxay u hadashay aad maaragtay u qiiro badan runtii, oo ay weliba aad ula hadlaysay dowladda Somaliland si ay maaragtay areada ugu soo gurbato. Waxaan umalaynaya meelo badan waad ka aragteen gabadhaas. Gabadhaasi dhowr cisho kabacdi markii ay arrinkaa samaysay amba ay muuqaalkaa baahisay kabacdi ayaa waxay ku noqotay gudaha ugu noqotay degmada Laascaanood amba waxaa hadda loo yaqaano Solbari. Waxay ahayd iyadu dadka deganaa Laascaanood sida anigu warka aan ku hayo. Gabadhaasi gabadhaas Fuqishini bay ahayd, waa la dilay. Same day ay ku noqotayba waa la dilay, geerideedii baa lasoo sheegay. Sababta loo dilayna waxay ahayd maxaad ma garanaysa ay u baahisay muuqaalka amba waxa weye dhacdadaa uga hadashay baa loo dilay gabadha. Runtii waa nasiib darro. Tacsideediina waan soo dhigay. Dad badanna runtii kamay hadaloo may notice gareyn arrinka ninka la dhaha Suldaano. Gabadh weyn bay ahayd runtii, above aan ku qiyaasay above 60 ayay ahayd, 60 bay ka sarreysay gabadhaasi da'deedu. Gabadhaasi waa la dilay. Arrimaha meeshan ka dhacaya ay arrimo lasii eegan karo maaha. Anigu af qabiilla kuma hadlayo, af waxa weeyaan, laakiin dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay horta meeshan ka tirsan tahay. Anigu keliya waxaan leeyahay dowladdu waa inay tallaabo sharciga waafaqsan areada ka qaadaa, sababtoo ah haddii bolisiga dowladdu uu ahaa dee waxa weeyaan meeshaasi sidaa ay hadda ay tahay baynu ku joojinaynaa, dibna waxa weeyaan dhacdooyin kale oo waxa weye gacmaha ayaanu laabanaynayo, dhacdooyin kale oo dagaal uma baahnin oo xukuumaddani qaadatay. Xukuumaddani waa inay istiraatiijiyaddii bedeshaa, waayo dee hadda waxa meesha ka socdaay waa waxa weeye waa disaster, waa disaster baa ka socda. Dad maatiya baa lagu laynayaa, dad caruura baa lagu laynayaa. Si markaa loo xakameeyo, aniga waxay la tahay in limited ninka la Suldano limited operation waa in halkaa laga fuliyaa, sababtoo ah dee maatidii iyo carruurtii meesha ku dhimanaysa oo runtii waxay atrocity weyn waxa meesha ka dhacaya. Yani maanta markaan arkay fideoyada dhishiikaha lala dhacayo guryaha iyo dumarka la laynayo iyo carruurta la laynayo ee aan waxa weeyaan sidan de hubka sidan waa ceeb bay nagu tahay. Xaajo ragna maaha, waa runtaayo. De ninka raggay markuu kula dagaalamayo ee uu qoriga sito ee uu maaragtay waxba bay tahay, waa sax, laakiin qofku markuu dee carruur iyo maati iyo uu laynayo, runtii waxa weye xaajadaas xaajo rag maaha, xaajo dagaalam maaha. Anigu nin reer hawda baan ahayo. Dee ninka ragga ihi markuu kula dagaalamayo ee uu qoriga sito ee uu maaragtay iska kaa celinayo waxba ay tahay, laakiin marka ay maanta iyo carruur iyo waxaas ay sheekada soo galaan, runtii waxa weeye waa waxa weeyaan waa sheekay inan gubeednimo weeyaan. Runtii anigu saasaan leeyahay, sababtoo waxa weeyaan Waxa weeye waa xaaje aan fiicnayn.
Aad iyo aad.
Halkaas marka hadal kusoo gaabanaya. Guud ahaanna Suldaanow, guud ahaanna dee fikradda ay dowladdu ka qabtona waad ogtahay in Dhulbahantana uu qayb ka mid a Somaliland yahay.
Fiqishinina uu yahay qayb kamida Somaliland. Labadaas sidii markaa loo maareyn lahaa lafteeda na in runtii aan iyada lafteedana si dee taxadir leh loo eego oo waxa weeyaan dowladnimo ku dheehan tahay weeyaan. Kolley aniga say la tahay, laakiin in the meantime la joojiyo waxaa hadda dhacaya, stoppage lagu sameeyo oo la joojiyo oo la hakiyo dadka dhimanaya la hakiyo. Dowladdu waa inay halkaa, anigu siday la tahay, limited operations inay ka fuliso weeyaan, sida aniga ila tahay weeyaan. Aadda waa ku salaamaya, Sultan.
Waay. Waay, aad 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 baad u mahadsan tahay. Waxaa inagu soo biiray ninka la yidhahda Jibriil Bobey, oo arrintan aan filayo in uu siyaabo kala duwan wax uga qoray, lala socday. Jibriil, soo dhawow. Bal guud ahaan marka hore, maxaa ka dhacay magaalada la yidhahda Ari Caddeeye maanta?
Intaanu Jibriil erey odhan waxaan ka tegey one sentence baan ka tegey. Jibriil, walaal, raali noqo. Ni ahow, waxyaalaha hadda aad aragtaan oo dhanna waxa ay kasoo maaragtay fuurayaan aba ay kasoo imanayaan aba ay kasoo baxayaan waxa weeye waa dowladda Soomaaliya ee Xamar fadhida maanta. Iyadaa ka dambaysa waxaa ka dhacaya maanta Puntland, iyadaa ka dambaysa waxaa ka dhacaya meesha la dhaha Soolbari, degmo Laascaanood hadda ka socdaba. Waxaasoo dhanina waxay kasoo yimaadaan oo ay kasoo bilaabmaan waa Xamar, dhibaatooyinkaas oo dhani. Marka intaasuma rabay inaan ku daro, Suldaan Raallo.
Waay, dhib male. Haye Jibriil, haye.
Waaya Suldaan, waa mahadsan tahay. Mustafana aad baan u salaamaya iyo dhammaan madashaba. Runtii meesha la yidhaahdo Ari Caddeeye xasuuq baa ka dhacay, xasuuq shacab baa ka dhacay, xasuuq gaara oo isir sifayn ah baa ka dhacay, beel gaarana la taargargaraystay oo yool laga dhigtay. Waxa sameeyena waa maleeshiyaad, ma aha shaksiyaad, waana maleeshiyaad qabiil weeye iyo kooxdan Soolbari ee Firdhiyo hogaamiyo maleeshiyaadkiisii weye waxa fuliya hawshan. Waxaa la laayay 22 qof oo hal jifi ah oo beesha Fiqishiniya. Dhankan kale ayagaa saddex keliya ka dhimatay, si guud 25 qof baa ku dhimatay Ari Caddeeye maanta. Waa tuulo yar, 25 qof inay ku dhimato wax fudud maaha, wax caadiyana maaha. Haddana 22 ka mid a 25-kaasi hal jifi inay noqdaan iyaduna waa wax kale. Isir sifayntuna dee adduunka waxayba ka tahay waa dembi weyn oo gaar ah. Fiqishini anigu markii waa uga tacsiinaya arrintan, waana ka xumahay, raallina kama ahi. Qof walba qof wax kala garanayaana waxaa qayb kama noqon karo, mana taageeri karo. Laakiin waxaan leeyahay waxaa ku dhacay nafsi. Somaliland bay ka tirsanaayeen, sharaf bay ku haysteen, dowladnimadaasay qayb ka ahaayeen, karaamay ku noolaayeen. Iyagoo wax ay ka maqan tahay aysan jirin bay nimankaa raaceen fawdada ah oo Soolbari. Dagaal bay la galeen, dagaalkii Somaliland looga soo horjeeday oo xaqdarrada ahaa oo khaladka ahaa bay wax ka fuliyeen. La garayba nimankan Dhulbahanta waxay u dagaalamayeen Soolbari, laakiin iyagu waxa ka maqnaa ay u dagaalamayeen ilaa haddeer maysan aqoon. Kabacdi waxaan arkayay suldaankoodii iyo ganacsatadoodii oo baabuurkan hadda uu ku socdo Firdhiye iyo lacag u keenay $50,000 iyo baabuuraan xabadu karin. Waa la yaabanaa waagaas xitaa, laakiin hadday jawaabteedii heleen. Saakay waxay taagan tahay meesha keliya oo ur uga bixi karta dhankan Puntland ma xigaan, ayagu dhankaasay xigaan, waa inay u galaan Somaliland, u guuraan gudaha, inay galaan dhulka beesha Isaaq. Sool oo dhan waa hadda gobolkii Sool waa kala qaybsan yahay, waa fawdo, laakiin inay gobolka qaybtan ay beeshii Habar Jeclay iyo Habar Yoonistu degaan inay u galaan wey si ay u noolaadaan, ugu yaraan nabad u helaan. Marka baaqa aniga aan diraya wuxuu yahay dowladda Somaliland inay dadkan soo dhaweyso, marka hore dibudejin u samayso, dhaawacyada iyo waxoo dhan daydo, dadka gudaha ku jira laftigooda loogu baaqay inay kasoo baxaan meesha lagu xasuuqayo, kabacdina in la taageero oo beel ahaan loo taageero, la hubeeyo oo ay dhulkoodii difaacdaan. Ilaa 30% bay hadda dhulka beesha Soolbari ay degtay nimanku leeyihiin oo sharciyan ayagaa u sharciyeeyey oo guddoomiye baarlamaan ku siiyey. Maaha dad soo galootiya, mana ahan dad barakacayaala, ee waa dad deegaan oo 30% deegaanka leh. Marka in guddoomiyahoodii baarlamaanka ay ku qaateen oo wixii laga dhisay Laascaanood in lagu taageero, hub lagu siiyo, la garab galo, ay isdifaacaan, maatada iyo carruurtana loo badbaadiyo oo lasoo dhoweeyo, raggoodana la hubeeyo oo la taageero, la yihahdo wax iska dhiciye oo sharaftiina difaacda. Anu saasaan qabaa. Puntland xataa waa kula talinaya inay taageerto Fiqishin, ay wax ka badbaadiso, sababtoo dad Soomaaliyeed oo la dulminayo oo xaqdarro lagu dulminayo oo la isir sifaynayo. 22 qof in beel aan badnayn oo kooban wey beesha meesha.
Jibriilow, adigoo warkaaga sii wadanaya, haddaan su'aal ku weydiiyo, Soomaalidu waxay caan ku tahay in la colcolaadiyo oo go'a la tuuro oo hayaa oo marka wax yara dhacaan cirkaa la aadiyo. Ilaa iyo hadda arrintan dad kooban mooyaane cid ka hadlaysa ma aragne. Maxaa khaldan? Maxaa loo aamusan yahay?
Sultan, waa laba kooxood. Sideedaba social mediaha Soomaalidu hadda media u noqdayba, media caadigaha Soomaalidu ugu baaba'ay, awooddiis waa meesha waa ka baxday. Social mediaha marka saddex kooxood baa ku kala jira. Koox waa nabad iyo noloshii oo dad iska qiiraysan. Kuwaasi marka Somaliland waa ka soo horjeedaan oo Filin aan jirin oo nationalism u daaran oo arrintan hoos bay u dhigayaan. Midda kooxda labaadna waa qoladii Xasan iyo tiimkiisii oo hadda waxaa ku qaraxday miinadii ay sameeyeen oo nimankii Habargidir iyo Hawiyihii lahaa waxaan dhisaynaa maamul Hawiye qayb ka yahay oo guddoomiye baarlamaan uu ka helay, baa waxaan ka dhex samaynaynaa Majeerteen iyo Isaaq dhexdiisa, oo aan Isaaqna ku hubaynayna, Majeerteenna ku hubaynayna, kula dirirayna, oo habeenkii dhiseen oo Xasan uu ka degay meesha la yihahdo Laascaanood, Baraxley, xaafadda Gaalkacyo ay ka degaan ilaa Cadaado, xabadaha ridayey, cirka u ridayey, ayagoo ku xumaynaya Puntland iyo Somaliland, baa miinadii baa ku qaraxday saaka. Ayagiiba miinadii lays ay abuureen oo meesha ku aaseen. Marka kooxdaasna jiq bay ku noqoto, warkii baa ka xirmay, waa aamuseen. Waxaa jirta koox saddexaad oo dhanka Puntland gudaheeda ka jirta oo ayaguna waxay u dhow yihiin, waxaa maalgeliya qolooyinkan Xamar jooga oo waa qolooyinka Puntland lagu maalgeliyo oo buuqa inay abuuraan oo Puntland bale ka sheegaan oo lacag baa lagu siiyaa. Kuwaasuna hadda hawshan qayb kama noqon karaan oo ayaguna waa isqarinayaan oo shaqadoodii maaba dee shaqadii loo diray bay kasoo horjeedaa. Marka isha keliya oo wararkan hadda laga helay oo maanta marka hadda warbaahintu qaadatay caadiga Universal TV iyo hadday soo qorayeen, warbaahinta ugu horreysa qortay anigu ahaa. Marka inta hore waa la qarinayay. Markaan website-kayga kusoo qoray 25 qof inay ku dhimatay, siday wax u dhaceen, xaaladii oo kooban, waan media social mediahana soo geliyey. Markaasay qaateen kulligood oo dhan, warar ka sii daayeen. Intii kore hoos bay u dhigayeen, waa qarinayeen markay arrintii ku qaraxday. Marka isha keliya wararkan hadda laga helay waxay tahay warbaahinta Puntlanderka ah oo caadiga ah oo dabiiciga ah baa buu ka soo baxay warku oo daabacday. Marka sababtaasaa keentay in xasuuqa meeshan ka dhacay ay saa u qarsoonto. Ogow, meeshan waxa la yidhahda daacadnimo ma jirto Soomaaliya. Loolan baa ka socda, xaqiraad baa ka jirta. Xaqiraadda siyaasadeed waxaa ka sii daran xaqiraadda saxaafadda iyo muuqashada iyo social media ka jirta. Marka taasaa keentay in dadkan la qariyo. Dad badan baa xataa iyaga, xataa dhanka Somaliland oo kale, dad badan baa u caraysan Fiqishiniga oo waxay uga caraysan yihiin dee wixii ay qaybta ka noqdeen ayagoon dembi ka gelin. Si gaara beesha Isaaq oo kale, Fiqishini dembi kama gelin, waxba kuma haysan, saldana iskuma haysan, wax ka dhexeeya ma jirin. Haddana dee niman bay u raaceen. Marka intaasaa uga go'nayd oo hadda laftigeeda waa sababtaysan ugu dhiiran karinba inay u qaxaan dhanka Habar Jecladoo kale, ay Sool ka degto, qaybta Sool ay degto. Sababta waxay ka baqayaan aanadii wixii ay galeen. Marka waxyaabahaas oo dhan baa isbiirsaday inaysan wixii muuqan jabka ku dhacay maanta runtii. Laakiin aad baan runtii uga xumahay in haddii rag la islaayo waxbay ahaan lahayd, in magaalo degan oo caadiya, naaga iyo carruur iyo dad caadiya guryahooda iska jooga, intii loo yimid dabka la saaro, waxaasi gobonnimo maaha. Midda kale, dad isdhalay oo isla dega oo soo jireen ah oo moogta in saa isku laayaanna waa khalad oo saa loo laayo. Midda kale, nin markii hore adiga magan ku ahaa, kula soo degay deegaanka aan kula degi jirin, kabacdi ku beermay, adiga kaa tirsanaa, aad quud iyo qaaraan iyo wax walba wadaagtaan iyo dhalasho, inaad ku hoos noqotid waxaa muujinaysaa nin goba inaad ahayn oo lala noolaan karo oo lagu hoos noolaan karo. Waa gunnimo. Marka runtii wixii meeshaa ka dhacay maanta foolxumay ahayd.
Waayo Jibriilow, haddii aynu bal si toosa u aadna tafaasiisha dagaalka, yaa geystay, yaa dadka laayay, maxaa loo adeegsaday, siday wax u dhaceen, halkay wax ka bilaabmeen, bal halkaa cidda dadkaan waxba ogeyna gadaal nagaga soo biiray amaan arrinka la socon faahfaahin toosa ugu noqo.
Sultan, horta maleeshiyaadka waxaa fuliyey dagaalkan maleeshiyaadka Jaamac Siyaad, beesha Jaamac Siyaad oo Firdhiya weliba tiimkiisa, kooxdiisa ah baa fuliyey. Waxayna ka soo bilaabatay aano qabiil oo islayn ah oo muran dhuleed ku salaysan. Marka iyadoo xoogaa tii hore laga wada hadlay baa Fiqishinigu gacan tuurteen, laba nin bay dileen, halkaasay ka soo kacday. Yasmo marka la yasayo la leeyahay ma Fiqishinigii xunka ahaaba annaga raggeeday layn kara, baa tan keentay inay ayaguna intii loo yimaado la xasuuqo. Waa laga tira badan yahay, waana laga awood badan yahay, waa looga deegaankii waa looga awood badan yahay. Tii waxay keentay marka in la xasuuqo, la yaso. Halkaasay ka timid. Cidda fulisay waa maleeshiyaadka Firdhiye, waana jifadiisa, waana beeshiisa Jaamac Siyaad. Hubka lagu fuliyey waa qaroonno iyo dhashiikayaal, maahan akayaal iyo reebaadiye islaaye ma aha. Waa ciidan diyaarsan oo abaabulan oo ciidamadaas Firdhiye Soolbari ah. Ujeeddada loo fuliyana marka hore aana qabiil bay ku timid, markii dambena waxay isku rogtay isir sifayn iyo nacayb iyo xasuuq iyo yasmo la yasayo Fiqishin oo laleeyahay Fiqishiniga xunkaa waa kibreen. Markaan siinay maamul dhulkayda 30% markaan annagu ka siinay bay nagu kibreen. Marka halkaasay ku salaysan tahay dadkaan la socon.
Marka miyay qayb ka ahaayeen ciidan hubaysan oo tignika iyo gaadiid dagaal wataa dagaalka, mise waxaa laysoo adeegsaday hubka noocyadiisa fudfudud?
Maya. Sideedaba nimankan Fiqishini dadkan loo tegey, xataa ragga meesha ku dhintay waxay ahaayeen rag caadiga guryahooda iska jooga. Maataa la odhan karaa ninaan hubaysnayn maatadu ka mid yahay. Ma ahayn maleeshiyaad hubaysan oo meel fadhiya. Laba maleeshiyaadna isma gelina, dad shacaba oo magaaladoodii jooga baa la laayay. Waxa laayayna waa ciidan hubaysan oo tignika wata oo tuutaysan oo diyaarsan oo ka mid a maleeshiyaadka Soolbari oo dhashiikayaal ku hubaysan. In beeshii la xasuuqay, dadkii intii carari kartana ay duurka ku carartay, raggii wixii aan awood lahayn oo dee ay ka baxsaday waa ka baxeen meesha. Dee tuuladan awalba ayagaa Jaamac Siyaadku iska lahaa una badnaa, ayagii baa jooga ilaa haddeerna.